Waxaa ila jooga guddigii kormeerka degmooyinka ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka uu magacaabay, oo waayahan oo dhan shaqooyin kala duwan degmooyinka ka waday. Degmadii maaragta Dayniile, maamulka degmadii Dayniile dhammaantood oo kala harsanayn ayaa iyaguna nala jooga. Saakay waqti hore ayaa nimid degmada Dayniile, maamulka iyo annaga ayaa waqti dheer wada qaadanay, waxaana intaas maaragta ka wada hadlaynay kana sheekaysanaynay shaqooyinka degmada ka socda iyo maaragta sidii loo hormari lahaa. Waxay warbixin naga siiyeen ayaga oo dhammaystiran, xataa hay-adahoodii ammaanka saldhigyadii ay la joogaan degmada iyo shaqooyinka ka socda. Aad iyo aadaan ula dhacnay, shaqo qurux badan ayaa degmada ka socota. Halkan aad arkaydiin waa beer ku dhex taalla degmada ku dhex taalla, waa arkaydiin sida loo dhereeyey oo loo qurxiyey. Dabcan maamulka degmada ayaana gacanta ku haya. Warbixin dheeraan kala qaadanay, waxaan ku ballannay shaqooyinka sida hadda ay u socdaan in meel ka sii sarreyda la geeyo, la dardargeliyo. Degmadan waxaa ka socda shaqooyin kala duwan, amnigiiyaa ka socda oo gacan adag lagu hayo, hay-adaha ammaanka iyo maamulku har iyo hameenba ay ka shaqeeyaan, shiftiyo kala duwan ay galaan. Waxaa kaloo ka socda horumarintii arrimaha bulshada, dhammaanteedna waa ka socotaa. Marka waxaan leenahay guddoomiye, hawshaas halkaas ka sii wada, waa hawshii maaragta laydiin idmaday oo maamulka gobolka iyo dowladda aad mas-uulka uga ahaydeen, wakiilkana uga ahaydeen. Marka waxaan inku bogaadinaynaa shaqada quruxda badan oo aa haydiin, waxaanan inkula dardaarmaynaa inaad ka sii qurxidiin, sidaas aad ka sii qurxidiin. Waxaan ognahay maalin dhoweed oo dhowr maalmood hadda laga soo wareego, degmadan Dayniile waax ka mid ah ayaa waxaa guddoomiye waaxeed ama guddoomiye laameed hadda ninka ah waaxdaas iyo ciidanka booliiska oo wada howlgalaya ayaa baabuur qaraxya siday oo magaalada u soo siday, meeshaas ku qabtay, gacan birahay ku qabteen. Kadibna baabuurkii dhagarqabayaashii markii laga soo dejiyey waa uu qarxay. Waa uga mahad celinaynaa horta marka koowaad, aad iyo aadaan ugu bogaadinaynaa guud ahaan maamulka degmada, gaar ahaan maaragtay guddoomiyihii asaga iyo ciidankii qabta intaba waa uga mahad celinaynaa sida quruxda badan. Taas waxay muujinaydaa haddii la wada shaqo tago oo maamulka degmada iyo hay-adaha ammaanku ay isgarabsadaan oo shaqo tagaan oo dhammaan waaxahoo dhamman sidaas u wada howlgalaan oo har iyo hameen soo jeedaan oo shiftiyo kala duwan ay galaan, sidaas ayaa cadowga maaragta loola dagaalamayaa loona qabanaya. Waxaan ballan qaadaynaa halkan maantay in la dallacsii doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, maamulka gobolka Banaadir uu dallacsii doono mid shaqo iyo mid maaragtay moraal intaba inuu dallacsii doono guddoomiye waaxeedkaas. Waxaana rabnaa guddoomiye waaxeedyada kale ayaguna inay ku daysadaan. Guddoomiye waaxeedku shaqada bayska dadka haaya waay oo rasmiga, maadaama waaxdii uu wakiil ka yahay, qofka la rabo deegaankii dadka degan sida loo kala degan yahay, waxa maaragta guryaha ku soo kordhay, dadka ku dhex jira, qofka la rabo inuu maamulka warbixin ka soo siiyo guddoomiye waaxeedka waa shaqada ugu culusna asagaa haya. Hadduusan marka asagu uusan ciidamada horkicin oo maamulka horkicin oo uusan dhihin meeshaanay wax ku jiraa, meeshaana maaragta wax ka qaldan yihin, gurigaana ka shakiyey, macnaheeda waxa waaye degmadaas ama waaxdaas qofkii la rabaa qofkii rabaa kusoo dhex dhuumanaya. Hadda kadibna waaxda ay wax ka dhaceen dadka mas-uulka ka aho si hoose mas-uul uga ah waa lala xisaabtami doonaa, xisaab gooniya ayaa lala geli doonaa. Ciidamadii maanta diyaaray idin yihiin ayagoo degmadii iyo maamulkii la shaqaynaya oo diyaar ah. Dadkii marka ka faa'iidaysan lahaa la rabaa inaan noqonno annagu oo degmooyinku ay noqdaan oo maamulka degmooyinka guddoomiyaha degmada uu sii daadejiyo kulana xisaabtama shaqadooda. Hay-adaha ammaankana waa u mahad celinaya iyaguna sida ay uga howlgalaan magaaladan, ay uga howlgalaan gaar ahaan degmooyinka cirifka jira oo hadda degmadan ay ka mid tahay oo khawaarijtu in badan ay meelo ka mid ah wax ka soo tuurtay, ayadana siday guddoomiye har iyo hameen ay ugu soo jeediin.
Oo aad intaan anagu ognahay iyo intii aad nooga warrateenba aad shiftiga ugu jirtiin oo shaqadaas har iyo hameen aa u haydiinna, waa inkaga mahad celinaya. Cadowga haddaan la iska kaashan, haddaan loo soo jeedin, haddaa maaragta maamul iyo ciidanba la wada shaqay, waa dadkay ku soo dhex dhuumaalaysaaya. Waxaan si gooniya rabaa ugu dambays inaan kaaga mahad celiyo sida quruxda badan oo hay'adaha ammaanka kuwa maaragtay aad deegaanada lahayn sida aad dibujedinta ugu samaydeen oo aad teendhooyinka ugu dhisteen oo musqulaha ugu dhisteen oo maaragta aa xaaladooda uga warqabtiin. Waa in kala dardaarmayaa. Aadaad ugu mahadsantaha guddoomiye, sii xooji hawshaas. Ciidamadaas ammaanku waxa ay rabaan ammaankeeda inay waardiyaan, lambar 1 waxaa ka ah degmada markaas ay joogaan. Meeshaan waa meel maaragtay xuduuda, markasta waxay isku dayayaan cadowgu inay wax ka soo tooran, inay ka soo gudbaan. Marka waxaa laynka rabaa inaad soo jeediin, ciidamadana aad garab siidiin. Waa ognahay inaad garab siidiin, ayaguna waa nooga warrameen, adiguna waa nooga warramta. Annaga aadaan ula soconnaa degmooyinka kuwa maaragtay saraakiisha iyo ciidamada la shaqeeya, ayagaaba sheegayo oo aqarinayno le guddoomiye hebel waa nala shaqeeya, waa hebel waa nala shaqeeya, guddoomiye ku-xigeen hebel waa nala shaqeeya, ayagaaba lahoo aqarinayno maalin kasta waxay ka sheegaan maaragtay shirarka ka sheegay. Marka waxaan gebangabadii leeyahay degmada Dayniile iyo maamulkeedu aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shaqada halkaas ka sii wada, waa la xisaabtamayaa, xisaabtanaa jira midda arrimaha bulshada horumarintooda ah, horumarinteeda ee degmadan aad ka wadeen oo dadka shacabka loogu adeegayo, iyo midda amniga intaba, labadaba sidaas gacanta aa ugu haydiin, gacanta ugu sii qabta, si fiicanna uga sii hormariya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ninkaas odagaana insha Allahu tacaala sidii aan sheegaba waa la dalacsii doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye waaxeedyada kale iyo maamulada kalena inay waxaan rabnaa ay ku daysadaan ninkaas guddoomiyahaas, waaxeedkaas inay ku daysadaan oo ay sidaas u shaqeeyaan oo ciidamada ay ku shaqeeyaan, because waxaa jira bara badan ama jagboyntiyo badan oo waaxaha ku yaalla. Waaxahaas marka waxaa la rabaa ciidanka degan guddoomiyaha waaxdaa la rabaa inuu hago. Marka sidaasaa la rabaa in loo shaqeeyo hadduu Ilaah yidhi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Mar kale waxaan rabnaa inaan kaga mahad celinno wada shaqayntiinna iyo soo dhoweyntiinna quruxda badneed ee maanta intii aan la joognay iyo warbixinadii quruxda badnaa oo sida maaragtay caafimaadka qabta loo wada doodoo loo wada hadlay, wada shaqaynta iyo maaragtay hadday tahay hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka iyo degmadana loogu ballamay. Adinkana waxaan rajaynaynaa inaad halkaas kasii fuli doontiin haddii Ilaah yidhaah. Aad iyo aad mahadsantihiin.